Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay soo qaban qaabisay dowladda federaalk Soomaaliya oo looga hadlayay hanaanka loo wajahayo dib u heshiisiin dhab ah oo Soomaaliya ka dhaqan gasha. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xiritaanka shirkaasi ka hadlay uu sheegay in si loo hirgeliyo barnaamijkani loo baahan yahay in qof kasta oo Soomaali ahi uu ka tanaasulo waxyaabaha dib u dhigay Soomaaliya ee qabyaaladu iyo qaybintu ay ka mid tahay. Haajir Cabduqaadir ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta soo xiray shirweynaha soo bandhigidda iyo xaqiijinta hanaanka dhabheshiinta qaran ayaa ku baaqay in dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in ay muhiim tahay in laga fikiro in dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan, isagoo hoosta ka xariiqay in isku duubnida qeybaha kala duwan ee bulshada ay muhiim u tahay hagaajinta dowladnimada, soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda iyo dib u dhiska dalka.
Waxay u baahan tahay in musuq maasuqa laga fogaado. Waxay u baahan tahay in qabyaaladda laga fogaado. Waxay u baahan tahay in loo adeego sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Taasi si ay u dhacdo marka, waa in haweenka Soomaaliyeed ay fahmaan isku duubnidoodu inay dowladnimada wax ku tarayso, inay culummadu fahmaan isku duubnimadeeda inay dowladnimada wax ku tarayso, inay abnaawiniintu fahmaan inay isku duubnaadaan inay tahay qayb ka mida soo dhisidda dowladda, in dhallinyaradu ay fahmaan inay yihiin mustaqbalkii dowladnimada Soomaaliyeed, in dadkaas Soomaaliyeed oo isku duuban ay fahmaan in haddii ay ka sogaan dowladnimada inay soo dhisaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo 275 xildhibaan iyo siyaasiyiin inay ka khaldan tahay. Haddii aad rabtaan wixii halkan laga sheegayo inay dhaboobaan, waa in qof waliba uu qayb ka qaataa doorka uga aadan isaga ama iyada dowladnimada. Haddii aad aaminsan tihiin in dhaqankeennii fadhi ku-dirarka ahaa ama qabyaaladda indhaha laga qabsanayay ama dhaqanka wax dumiska dulqaad loo lahaa, haddaad aaminsan tihiin inuu dowladnimo keenaayo, ma keenaayo. Dowladnimadu waxay joogtaa qarnigii 21aad oo u baahan aqoon iyo xirfad, u baahan in laysla xisaabtamo, u baahan qorshe in lagu shaqeeyo, u baahan in 30-ka ama 40-ka ama 50-ka sano soo socda qorshe ku salaysan lagu shaqeeyo, u baahan maanta go'aanka aan gaarno inaan ogaano inuu wax taraayo ama dhibaateynayo gabadha Soomaaliyeed ee dhalan doonta 30 sano ama 40 sano kadib.
Shirweynaha ayaa lagu soo bandhigay ujeedada guud ee hanaanka dhabheshiin qaran oo noqonaysa habraac la isku raacsan yahay oo gundhig iyo haga u noqda dhabheshiin qaran, taasoo dadka Soomaaliyeed ka bogsinaysa dhibkii hore u gaaray. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.